Waxaan rabaa inaan insha Allahu aan iclaamiyo iyadoo fadhida maanta meeshaan beesha Kuulow Macalin Faarax oo ka tirsan beesha Weytaan. Waxaa jirtay arrimo process ah oo cabbaar soo socday, taas oo lagu raadinayay Mandera East candidate oo ka socda beesha Kulow Macalin Faarax. Processkaas oo soo qaatay muddo dhowr bilood ah oo fadhiyaal badan ay ka horreeyeen, waxaana fadhiga ugu weyn oo hadda maanta oon meeshaan u fadhino oon shirkan ku soo xirayna uu ka dhacay Hotel Manzoni oo ku yaala countyda Machakos. Wada hadal badan ka bacday iyo deliberation iyo discussion fara badan ka bacday, waxay beesha go'aan ku gaartay in ay la soo baxdo hal candidate. Markii la iclaamiyey muddo dheer ka bacdi, shirkan wuxuu socdaa muddo 3 maalmood ah uu maanta ku soo xirmayaa. Waxay ahayd process dheer oo muddo dheer soo socday, waxaana lagu iclaamiyey dadka dhallinyarta ama akhyaarta oo beesha ka dhashay oo interest garaynaya inay applicationmahooda la imaadaan. Meeshii lagu ballamay iyo shirka uu ka dhacayna ay ahayd Hotel Manzoni. Waktiga la qabsadayna ay ahayd taarikh 5 ilaa taarikh 6, taarikh 7 oo maanta inuu soo xirmo. Taarikh 6 oo shalay ah ayay ahayd in applicationmadii dadkii interest garaynaya oo damac ugu jiro, interest waa luuqad af Soomaali markaan ku fasiro, dadka uu damac ugu jiro inay waraaqahooda, applicationkooda, codsigooda la imaadaan, taas oo codsigii Council Kulow Council of Elders shalay loola imaaday uu yahay hal qof, ninkaas oo ah Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Xuseen Weytaan. Deadlinekii loo qabtay dadka interest garaynayana uu shalay 12 saac ku ekaay. Markii ay soo bixin wax kale oo interest garaynaya, Kulow Council of Elders waxay go'aan ku gaareen inay endorse gareeyaan ninkii applicationka la imaaday. Waxaan maanta inta ka caddaynaynaa, insha Allahu biidn Illaahi kariim, oon rabnaa inaan u sheegno beelweynta Weytaan Jidle ka hoose Kulow Macalin Faarax reer Mandheera East in uu yahay ninka beesha Kulow Macalin Faarax ay la soo baxeen Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Xuseen Weytaan.
Taa kadib guddigii ama odayaashii lasoo xuli markay fiiriyeen arrintaa, ninka candidateka imaadina la fiiriyey shuruudooyinkii iyo waxyaabihii laga rabay iyo aqoontiisa wixii laga rabay, markuu ay fiiriyeen candidate kaloo maanta la tartamahayana as jirin, waxay bulshadu isku raacday ama odayaashii lasoo xulay isku raaceen inuu Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan uu yahay candidateka maanta ee bulshadu isku raacday inuu hogaanka u qabto oo kursiga Mandera East raadiyo, iyadoo bulshada dhan ay kursiga raadinayso, tolkii kalena Weytaan ama ummadii kale Mandera Eastna ay la codsadaan oo u geeyaan. Marka maanta waxaan officially sheegaynaa in beesha Kuulow Macalin Faarax ay candidate la soo baxeen, candidatekana saacaddan wixii laga bilaabo kursiga Mandera East uu tartami doono, bulshadana ay kursiga danaynayso oo ay raadinayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay weyne waaxid ahay ayaan u mahad celinaynaa. Gadaashiisna qaraabadii intaa soo beri meeshaan fadhiyeen oo duurkaan fadhiyeen ayaan u mahad celinaynaa. Wax walba qadar unbay ku socotaa. Waxaan u mahad celinayaa tolkii kale oo qaraabada ahaa oo dadkan la soo baxay oo ka war sugayaan ilaa hadda, ilaa jawaabtan ay ka soo baxaysay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii damacaad soo galay oo walaalihii ahaa. Dadka waa walaal.
Meel laslama wada geli kara dhammaan. Waa in un laazim un dadna ay joogaan, dadna ay socdaan. Ma aha yacni inaan dadka ka qiimo badanahay. Dad aniga iga karti badan, iga qiimo badan, more qualified than me, oo maaragtay iga runtii inay iga kalsoon yihiin ay dhici karta ayaa tolka ku jiro. Laakiin wax walba nasiib unbay ku socdaan. Haddii maanta uu Ilaahay uu qadiray inay tolkayda anay ila soo baxaan, waan u mahad celinayaa. In sha Allahu biidn Illahi kariim, kursiga aniga hadda lay soo bixiyay waa Mandera East parliamentary seat. Mandera Eastna waxaa waaye kursi oo Muslim dhammaalo uu degan yahay, Muslimna gaal uu degan yahay, qabiilo fara badan ay degan yihiin, Soomaali cid walba ay degan tahay. Waxaa waaye cadaalad baa laska rabaa. Dadkii si adigoo Alla cabsi in looga shaqeeya ayay u baahan tahay. In sha Allahu biidn Illahi kariim, anagoo Ilaahay tawakalayna, annagoo Ilaahay goyno waxid ahay tala saaranayna, inaan Muslimka aan cadaalad u falna, in nin walbo meeshaas xaq ku leh aan cadaalad u falna. Murlo noqota, Garro noqoya, Dagoodiya, Mariixaan, Corner tribe, hataa maaragtay Kenyans kala kala ayaa fara badan ayaa degan beryahan dambe. Cid walba oo Kenya ka tirsan ayaa meesha Mandera ku nool. Nin walbo xaq ku leh ayaa runtii meeshaas laga rabaa inay wixii dheef ah oo ka soo baxa Mandera East in maaragtay ay gacanta ay gaarta oo nin walba xaqiisa u hela. Marka insha Allahu intuu Ilaahayna garadsii, waan dadaali doonnaa in aan maaragtay dadka aan cadaalad u falna. Haddii Ilaahay goyno waxay tahay oo aniga aan noqdo ninka ku guulaysta, waan ogsanahay dad fara badan ayaa ku leeyahay ayaa ku jira oo damacad ku jira oo ciddaan familkan aan ahayn. Haddii ninka ku guulaysta aniga aan noqdo, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan dadkii reer Mandheera aan u cadaalad fala, in aan dadkii aan maaragtay aan usu keena, in maaragtay cadowtinimo iyo dil iyo fara badan oo dhulkeenna ka jira inay insha Allahu ay soo dhammaata, in maaragtay nin walba xaqiisa uu hela ayaan insha Allahu ayaan ku dadaalaya hadduu Ilaahay uu nasiiba.
Walaalahayn ehelka Weytaan beesha la yidhahda oo Madheera degan in meel kastoo joogaanba, annagoo la kaashanayna dadka ehladanaga ah, sidii Dagoodyaha, Garaha, Corner tribe, qabiil kastoo noqdo Madheera degan, annagoo nin walba raadinayn. Dad baa jiraan nale ah laakiin Madheera nala degan oo beesha la yidhahda Mariixaan. Ehel kastaba waa las dhalay, waa lasla dhashay, waa las guursaday, dadkii waa la isku dhex laban yahay. Walaalahayn Garaha oo Madheera nala degan iyo qabiilada dhammaantoodba maxaan ka codsanaynaa inay codna siiyaan safartan, maadaama ana ugu har Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen Weytaan, inay garabna siiyaan oo ehel noo noqdaan oo safartan aan dagaalkeeda iyo dadaalkeeda aan ku galna. Ajendaha annaga ugu daran, objectiveka annagan waxaa waaye Madheera maxaa iska noqota hotspot oo beelbeel baa la isu haystaa, dagaal iyo rabsha. Objectiveka annaga ugu sarreeya oo Xuseen Weytaan oo cidda hadda aad ballan ka qaaday oo garab looga taagan yahay, hadduu Ilaahay wax siiyo, Ilaah u baryaynaa inuu ciladaha dhameeyo oo reer hebel reer hebel dagaalkii dilkii cidihii dhex yeel beelahaas Dagoodyaha iyo Garaha iyo Madheera. Ballan buu naga qaaday, kursigu waa ugu haray, garabna ugu ahay, garabkiisaan nahay, waa garab taaganahay, gacantaan wadaa insha Allahu. Kursigu istaag, meeshuu istaagan waa la istaagaa, meeshuu fadhiisan waa la fadhiisanaa ilaa iyo dabayaaqada.